Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, haddii aad wakhtigan oo kaleeta aad nuga barateen inaanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimalis Abdisa oo booqasho ku tegay magaalada Dhagax Buur, halkaasina waxa ay kula kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhagax Buur. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar ayaa madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimalis Abdisa guddoonsiiyey hal lamaana. Xukuumadda Tahreen oo mar kale shaaca ka qaaday in ay qabatay markab laga leeyahay shisheeyaha oo waday 700,000 oo litir oo shidaal ah iyo shaqaalihii saarnaaba. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa hadduu eebeedmo. Anigoo Cabdirasaaq Idaaja ah ayaa istuudiyaha idinku diyaara. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimalis Abdisa oo booqasho ku tegay magaalada Dhagaxbuur ayaa waxa ay halkaasi kulan kula qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wariye Faarax Cabdi oo wafdigani inoo weheliyey ayaa faallada warkani inoo haya.
Wafdigani ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uuna ku welinaya madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimalis Abdisa, islamar ahaantaana ay ku welinayeen madaxweynayaasha mas-uuliyiin sare oo ka tirsan labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada, ayaa u socdaalay dhanka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Waxaana wafdigani ballaaran ee labada madaxweyne deegaan ay sii mareen magaalooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka u dhexeeya magaalada Jigjiga iyo magaalada Dhagaxbuur, iyadoo halkaasina ay si weyn qaybaha kala duwan ee shacabku ay ku soo dhoweynayeen dareen farxadeed, mid walaaltinimo iyo isjacayl uu ka muuqdo. Wafdiga ayaa gaadhay magaalada Dhagaxbuur, iyadoo kumanaan kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxbuurna ay isugu soo baxeen soo dhoweynta wafdigan. Iyadoona halkaasi ay wafdigu kulan kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur, hoolka shirarka ee kuliyadda farsamada iyo gacanta ee magaalada Dhagaxbuur. Ugu horeyntana kulankan ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur, sida odayaal dhaqameedka, culimaadudiinka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo waxgaradka, islamar ahaantaana ay dhanka deegaanka Oromiya kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaal dhaqameedka, abaagadhaha, waxgaradka, hooyooyinka iyo dhalinyarada, ayaa ugu horeyntii waxaa kulankaasi furitaankiisii ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Oromiya uu kusoo dhoweeyo magaalada Dhagaxbuur, islamar ahaantaana iskaashiga walaaltinimo ee labada shacab uu yahay mid wada dhalasho, dhiig iyo isdhexgalba leh oo aan sinaba isku huri karin.
Sidii aad la socotaan, labada ummadood ee Oromiya iyo Soomaalidu ma aha sheeko bereley ama hadda laga sheekaynayo inaa la yidhaha waa walaalo. Idinkaa ka markhaatiya, kuwo badan halkan inala jooga oo ku dhex noolaaday ama ka guursaday ama ay dhaleen baa inala jooga. Marka wax maaragtay la iska sheeg sheegaya maaha, waana dad aynu jaar nahay, in badanna isu baahnayn. Sababta waagii lalahaa Oroma aynu soo weeraraysa, aynu layno, aynu iska celino lalahaa, qaarkayo aanan u ahayn dad fara badan annagoo ku jirna ay u ahaayeen war Oromadu dhibaatada naguma hayso, waa walaaladeen, kama maarmayno, nagama maarmayaan. Waxay ahayd faa'iido siyaasadeed laga raadinaya ma ahayn, xaqiiq ahaan inaan dad maaragtay huran nahay oo nolosheedu isku xidhan tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay taas inaan maanta aragno. Waxaan ku faraxsannahay muddo maaragtay halkii sane ee uu yimid isbeddelku, dadka deegaanka ku nooli dhammaantood inay dareemeen deganaansho, xasilooni, xorriyad ayna hore u arag muddo 60 sannadood ka badan. Waa xaqiiqa. Waxaan rajaynaynaa inay taasi sii socon doonto. Deegaanka ahaan, xukuumadda aan annagu hogaaminayno waxaa ka go'an inaan iskaashi dhaba oo walaalnimo la yeelano deegaanka Oromada.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay jiraan cadowgii isku dhufanayey labada shacab ee ka xumaa wada noolaanshiyahooga, islamar ahaantaana isku dirayey labadan shacab ee Soomaalida iyo Oromada, isagoona ku booriyey labadani shacab inay u midoobaan cadowgaasi, islamar ahaantaana midnimadooda adkeeyaan, kana taxadaraan dabinnada ay u dhigayaan cadowgoogu.
Kuwii shalay isku kendirayey maantana way joogaan. Waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro dacaayaadkooda, waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo dabinadooda. Dadkan waa dad walaalanahay, dhiig iyo dhaqan naga dhexeeyaan. Soomaalida iyo Oromadu waa dad walaala, waad ogtihiin. Taa inaad aaminsanaataan oo aad ku howlgashaan inaan ku dardaarmay, aad mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in muddada sanadka ah ee dalka iyo deegaankaba uu isbeddelku ka dhacay, inuu deegaanka Soomaalida uu u soo kordhay ammaan, 11-ka gobol iyo 93-da degmo ay maanta yihiin nabadgelyo, islamar ahaantaasna aysan jirin meel cabsiya. Shacabkii laysku dhufanayey ee Soomaalida iyo Oromaduna ay maanta nabad ku wada nool yihiin.
Muddadii sanadkaas hadda inoo ahaa, waxyaalihii inoo soo kordhay waxaa ka mida kow, ammaan aan hore aynan u haysanin. Gabdhaheenaan u cabsanaynay, innagaa nafteenna u cabsanaynay. Maanta wixii ma jiraan deegaanka oo dhan, 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yahay iyo 93-da degmo, meel maanta cabsi ka jirta haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo inoo soo kordhay dadkii walaalaheen ahaa ee dulmigii inagu aynu ka cabanayay iyana ka cabanayey, farsamo ahaana aan ku kala duwanay sida loo halgamayo, laakiin isku dantaanu ahayn oo aynan xabad isku ridin, maanta inala joogo kuwiina soo dhaweynay ku jiray. Taasna wax lagu farxo weeyaan. Waxaa kaloo inoo soo kordhay xorriyad ballaaran oo dadku ay xor u yihiin inay fikiraan, inay diintooda cibaadaystaan, diintooda madax bannaanaatay oo wax ilaas maanta aan lagu hayn. Taasna waa inoo soo kordhay. Waxaa kaloo inoo soo kordhay akhlaaqiyaadkii bulshada oo iyaduna hagaagtay oo maanta la ixtiraamayo dadkii waaweynaa, odayaasha ahaa, culimaadudiinkii, dhallinyaradii akhlaaq usoo noqotay, wax oo dhan baa hagaagay. Marka waxaasoo faa'iida oo wanaagsan buu isbeddelkii inoo keenay. Waxaan markaa u baahannahay midnimada dhexdeena inaan xoojinno.
Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimalis Abdisa ayaa sheegay in shacabka Soomaalida iyo Oromadu ayna sinaba u kala maarmin, islamarkaasina ay yihiin dad wadaaga dhaqaale iyo dhaqanba. Mar kale wariye Faarax Cabdi ayaa inooga waramaya.
Dhankiisana waxaa kulankani ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya Mudane Shimalis Abdisa, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado magaaladii halganka Soomaalida saldhigga u ahayd. Waxaanu ka warramay taariikhda hiddaha iyo dhaqanka ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromadu, isagoo sheegay inay yihiin laba shacab oo wadaaga dhaqan, dhiig iyo wada dhalasho, taariikh dheer.
ደጋቡር ታሪካዊ ከተማ ነች። የሱማሌ ሕዝብ የትግል ማዕከል፣ የነጻነት ማዕከል፣ ብዙ ትግሎች፣ ብዙ ታሪኮች የተጀመረበት ከተማ ዞን ነው።
Dhagax Buur waa magaalo taariikhiya, waa xaruntii halganka shacabka Soomaalida, waa xaruntii xorriyadda, waa magaaladii laga bilaabay halgano badan, waa gobol taariikhiya. Waxaan ku faanaa halgankii aad soo gasheen, maadaama uu halgankiinu yahay halgankayaga, taasi ayaan idinku hambalyeynayaa. Xornimadu waa mid sii socota, inta ay meel ka bilaabato ma joogsato. Xornimaduna hal maalin kuma dhammaato. Xornimadu waa mid maalin kasta la dhiso. Sidaa daraaddeed xornimadani waa mid qusaysa jiilka haatan iyo ka mustaqbalkaba. Si aan xornimadaas ugu noolaanno, waa inaan sii wadnaa halgankaasi. Shacabka Soomaalida iyo Oromada waxaa soo kala dhex galay shaydaan yaryar. Shayddaankaasi Ilaah ayaa naga qabtay. Shayddaankaasi inuusan mar labaa shacabka soo kala dhex gelin aan ka ducaysanno.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya Mudane Shimalis Abdisa ayaa sheegay in wakhtigani loo baahan yahay in laga soo gudbo carqaladihii iyo dhibaatooyinkii shacabkani soo maray, loona guntado sidii ay labadan shacab uga wada faa'iidaysan lahaayeen horumarka dalkan, islamar ahaantaana u xoojin lahaayeen midnimadooda oo ah midnimada Itoobiya.
ትላንትና የተፈጸመ ስህተት ካለ ደግሞ እስቶፍርላ ብለን ትተን አዲስ ምዕራፍ እንክፈት። ይህን እያደረግን ተጋግዘን ኢትዮጵያን አንድነት፣ ኢትዮጵያ ውስጥ እኩልነት እንዲረጋገጥ፣ ነጻነት ስር እንዲሰርድ።
Khaladkii shalay dhacay intaan astafurlaa dhahno oo aan dhaafno, aafurno jiha cusub. Innaga oo taasi samaynayna oo aan iscaawinno ayaan ku dadaalaynaa ka shaqaynta midnimada iyo sinaanta gudaha Itoobiya Oromada iyo Soomaalidu waa hal shacab, waxay leeyihiin hal luuqad. Af Soomaaliga iyo af Oromadu 65% in ka badan labada luuqadood waa isku mid, hal xuruuf ayay wax ku wada qoraan. Waxaan leenahay hal dhaqan, diinteennuna waa isku mid. Sidaa daraaddeed midnimadaasi jiilka qarnigan waa inay sii wadaan. Waa in luuqadda af Oromada lagu dhigaa gudaha deegaanka Soomaalida, sidoo kalena luuqadda Soomaaliga lagu dhigaa gudaha deegaanka Oromiya. Innaga oo taasi samaynayna ayaan sii xoojinaynaa isku xidhka jiilka cusub. Inaan ku sugnaado halkan oo ah Dhagax Buur, goobtii halganka, aad ayaan ugu faraxsanahay. Sida magaaladiinan oo kale waxaa deegaanka Oromiya ka jira magaalooyin ay sooga dhow yihiin taariikhda halganka, kuwaasoo aan isku xidhi doono. Dhagax Buur sida aad noogu qaabisheen Ilaahaydan ku barakeeyo, waad mahadsan tihiin.
ስለተደረገልን አቀባበል፣ ስላደረጋችሁልን ነገር ሁሉ አላህ ይስጥልን፣ እናመሰግናለን።
Mudane Faarax Macalin ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay soo mareen Soomaalida iyo Oromadu, sheegayna in guushani ay gaadheen ay tahay mid ay ku hamiyayeen qarniyaal badan. Mar kale Faarax Cabdi iyo faallada warkani.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mudane Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ka ah Geeska Afrika, isagoo sheegay in labada shacab ee Soomaalida iyo Oromadu ay yihiin dad walaala oo soo maray duruufo adag, isagoona xusay in fursaddii aan soo marin Soomaalida 200 oo sanno ama 2 qarni, dhanka Oromadana aan soo marin 500 oo sanno ama 5 qarni ay maanta haystaan, islamar ahaantaana looga baahan yahay in ay ku fara adeygaan fursaddan Ilaahay siiyey.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mise waxay tahay, inta badanaa ma ilhesho. Hadday ilheshana kama faa'iidaysta fursadda ayada ay heleen, mise ma aarsato. Hadday ka faa'iidaysan waayaanna gadaal calaacal ma dayso. Waxaa la iskugu soo noqonayaa, war hasha markay meeshaa maraysa yaa jacdhaha. Fursaddii aad jac ku dhihi laheed oo 200 oo sano aana soo marin, walaalaha iyaga Oromadana 500 oo sano aan soo marin, yaa maanta la haystaa. Oromo iyo Soomaali waa walaal. Inay walaal yihiin taariikhdaa qoraysaa, waanu ku dhaaran karnaa oo Ilaahay baa nagu ogo, waan wada dhalannay oo dad bay noogu xigaan iyagii Canfarta. Intaa waxaa wehelisaa, waxaan isku haysanaa annagii Oromo iyo Soomaali waa hal mid e keliya. Soomaali baa Oromo dhashay iyo Oromaa Soomaali dhashay keli baa la isku haystaa. 700 oo sanana waa madaxana lagaga taagnaa. Soomaalida iyada 100 iyo waxoogaa sano keli baa lagaga taagnaa, iyaga 600 oo sana lagaga taagnaa. Dhibka la soo mariyey Ilaahay unbaa sheegi karaa. Kan adiga lagu soo mariyey, kan asaga iyaga la soo mariyey baa ka badan. In ay dhiig qaaday oo ay dhalashada og yihiin oo ay ku tallaabo qaadeen waxaa kugu daliil ah sanad keli ayuu nin Orome xukunka hayaa, isbeddelka dhacayna waad aragtaan. Walaalaha iyaga hadda meesha noo imaaday, annagaa la joognay maalinkay imaadeen iyo maanta dhexdoodaan isku meel seexanaynay. Ilaahay unbaa sheegi karaa qiirada iyo farxadda ka muuqata. Wax weligeen aana soo marin baa maanta aan haynaa bay ku leeyihiin.
Mudane Faarax Macalin ayaa ka warramay dhibaatooyin kala duwan oo labadan shacab soo maray iyo duruufo adag inay kala geyn weyday, islamar ahaantaana halganadii kala duwana ay u soo galeen inay xorriyad ku noolaadaan ay ahayd mid saxa oo xaqudiriira, loona baahan yahay inay sii xoojiyaan wadajirka, isjacaylka iyo waxwada qabsiga labadan shacab ee Soomaalida iyo Oromadu.
Intaad 100 sano madaxa lagaaga fadhin lahaa oo aad ahaan lahayd qof la addoonsanayo, hal maalin adiga oo qotonto oo dagaalamayso oo boqor ah inaad dhimato ayaa ka fadli roon. Waad garteen sooma? One day oo aad king tahay baa ka fadli roon 100 sano oo madaxa lagaaga fadhiya. Maxaa dhe waa lagu dulleen, gabadhaada hortaada lagu kufsan, xaaskaada wixii la doono lagu samayni, meeshaan ognahay baa lagu geyni. Bilow aadamnimada intii lagaa tirtira ayaa waxaa lagaa dhigayaa xoolaha wax ka liitaa lagaa dhigayaa. Waad garteen sooma? Ma inaan ku noqonaan diyaar u nahay midiyadaheed? Dadka nagu sameeyeyna meel fog ma joogaan, way dhow yihiin, way ku fiirsanayaan weliba. Soo ma ogin? Waddan baa aad wada leedihiin, waddan baad ku wada nooshihiin, waddanka aad ku wada nooshihiin, goboladoodana way degan yihiin. Arrintii inay soo celiyaanna way rabaan.
Inay Oromiya Soomaali arrintan intay hanato waxooda meel marsadaan iyo inay intay ka dhabaqdo oo sida haddaan idiin sheegahayo calaacal hadha u dambeeyo ay ka faramoojistaan, intaan bay sugayaan. Ma ogosha in laga faramaroojisto? Ma ogosha in laga faramaroojisto? Ha, waxaa weeyaan annaga ma odhanayna nin ha aargoosto, nin aargoosanaya ma jirto. Sidii waddanka loo soo waday beriga hore si ka wanaagsan baa loo wadi, laakiin meeshii laguma noqon doono mar dambe, taa ku talagala.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Maxamed Maxamuud Sugulle iyo maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur Mudane Maxamed Xasan Axmed, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin socdaalkan ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa deegaanka Oromiya iyo shacabka Oromadu, iyagoona sheegay inay yihiin laba shacab oo walaalo ah, islamar ahaantaana ballan qaaday inay si adkaynayaan wadajirka walaaltinimada labadan shacab. Waxaana intaasi kadib labada madaxweyne, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa, ay si wadajir oo u sameeyeen dhirbeeris. Gabagabadiina kooxaha fanka iyo dhaqanka ee labada deegaan ayaa halkaasi heese kala duwan ku soo bandhigay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar ayaa madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa guddoonsiiyey halamaana. Fallada warkani wariye Xasan Cige ayaa inoo haya.
Meesiyada xoolaha ee Soomaalidu dhaqato midka ugu qiimaha badan weeyaan. Dunyo hadiyad laysku guddoonsiiyena waa kan ugu mudan geelu. Haddaba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa hal iyo nirigteeda oo irmaan hadiyad ahaan u guddoonsiiyey dhiggiisa Oromiya madaxweyne Shimelis Abdisa. Hashan lamaan oo geeli ay la socotay looga suntay calanka deegaanka Oromiya ayaa labada madaxweyne ay halkaas ku liseen, iyadoo caanihii liska ahaa dhayda ahaana ay goobtaasi ku wadaageen. Hadiyaddaas iyo caana wadaagitaankaas kadib labada madaxweyne kaftan ayaa halkaasi ku dhex maray.
Laakiin ani asitti deddeebi'uun barbaada. Asitti dhufee yeroo hunda gaafachuun barbaada. Isaaf immoo gaalawwan kiyya dhufee ilaaluun barbaada. Asumatti nuuf haa turaniitoo, nuuf haa horaniitoo, dhufnee deddeebinee ilaalla.
Maadaama aan jeclahay had iyo jeer inaan kusoo laabto deegaanka, waxaan jeclahay inay meesha i yaallaan, markaan imaado inaan booqda ayaan rabaa buu yidhi.
Bas wixii caanaha ka soo baxay la iibiyo iyo wixii geel intuu dhalo haddana xoola noqdo la iibiyo, lacag ka soo baxa waxay ku noqonaysaa turata ku lacag baro turata markaa ka tagto madaxweynimada.
Qabeenyi kun qabeenya keessanii, aanan isaanii haa taatuuti yoo waan hundaayyuu isiniif erginaa, gaafa ammoo xorotaa baatanii hojii gadhiiftan qabeenya keessanii akkasi waan
Ani immoo Mustafeen dafee Oromiyaa dhufuu waan barbaaduuf, Oromiyaa pirezidaantii ta'uu waan barbaaduuf, ana dafee xurataa na baasuu barbaada. Dhufaa dhufeetuman baanaaf haa ta'u.
Maadaama aad rabtid Oromiyaan inaad timaadid oo dhaqso rabto Oromiyaa madaxweynena aad ku noqoto.
Booqashadaasi kadib wafdigii ka socday deegaanka Oromiya ayaa lagu sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal. Wariye Faarax Cabdi iyo faallada warkani.
Wafdigani ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uuna ku welinaya madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa, ayaa kadib markii ay kulan iyo booqasho ku tageen magaalada Dhagaxbuur waxa ay dib ugu soo laabteen xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, iyadoona madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay u galbiyeen madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay dhanka garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Garaad Wiilwaal, halkaas oo labada mas-uuliyiin ay isku macasalaameeyeen, iyadoona madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay ay u duuleen dhanka magaalada Addis Ababa, dibna ugu laabteen deegaanka Oromiya.
Shacabka maamulka magaalada Wajaale ayaa soo dhoweyn diiran iyo martigelinba u sameeyey ergooyinkii ka socday deegaanka Oromiya. Wariye Mustafa Yuusuf ayaa faallada warkani inoo haya.
Ergooyinkii ka socday dowlad deegaanka Oromiya ee ka qayb galay shirkii wadatashiga labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaalida iyo Oromada ee ka dhacay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa waxay si loo sii adkeeyo isdhexgalka labada shacab, deegaankan ay usoo indhendheen lahaayeen oo ay wax uga baran lahaayeen, ayaa waxay qaar ka mid ah ergooyinkani ay gaadheen magaalada Togwajaale oo ah furinka ganacsiga dalkani Itoobiya. Waxaana markii ay ergooyinkani gaadheen magaalada Togwajaale duleedka magaalada si diiran ugu soo dhoweeyey shacabka magaalada Togwajaale oo aan u kala hadhin rag iyo dumar, yar iyo weyn. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Togwajaale oo ka hadlaya sida ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta martidani shacabka walaalahooda ee Oromiya.
Saaka si aad iyo aad oo aad u qurux badan baan usoo diyaargarownay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta walaalaha iyaga deegaanka Oromiyo aad baan usoo dhaweynaynaa, annagoo jecel, annagoo kalgacayl kusoo dhaweynaynaa, annagoo xalay ilaa habeen hore ilaa shalay usoo u taagnayn oo maxaan ku dhahay diyaar u ahayn, aan seexan xalay, shalay soo jeednay, xalay oo dhan soo jeednay, maxaan ku dhahday hurdadaynay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Welcome, walaalahiinoo idin jecel baad u imanaysiin, soo dhawaada baanu leenahay.
Madaxweynayaasha kulmaya aad baanu soo dhaweeye, nabadgelyada dalka ka dhacaysa aad baanu xiise gelinaynaa, aad baanunu jecelahay, waan soo dhawaynaynaa. Soo dhaweeyada baan leenahay walaalo, dad walaalaa oo dhulka dhexeeya oo wada jira ayaanu nahay. Markaa waxaan doonaynaa inaan dad walaalo oo isdhexgala noqono, sababtoo ah baryaa qaarkeed meel maanaan tegi jirin iminka, laakiin dee ilaa Adiis baan iska socon karaynaa. Adiis beri anu aanba baxo inaan ka yar jaamacad ku jiray, waan tegi kari, waan ka soo noqday ilaa aan diyaarad raaco. Waan soo dhawaynaynaa, welcome, welcome, welcome baan leenahay. Waxaan ku qaabili doonaa aanu diyaarinay hidiya dhaqankayagii, xeedhooyinkayagii, muqmadahayagii, caanahayagii, wax walba waanu diyaarinay, diyaarna waanu nahay, waanu soo dhawaynaynaa walaalahayaga.
Waxaana intaasi kadib la gudagalay munaasabadda soo dhoweynta ergooyinkani ka socday dowlad deegaanka Oromiya, iyadoo furitaankii munaasabadana si wadajira hadal soo dhoweyn ay ugu soo jeediyeen ergooyinkani wasiirka xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed, iyo maayarka maamulka magaalada Togwajaale, Injineer Mukhtaar Abiib.
Salaamu calaykum. Waan dhammaan marti sharafta nooga timid qoomiyaddan walaalaha lahayd deegaankeena dariska Oromiya. Mar labaad baan waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhowaada magaalada Wajaale. Ujeeddada ugu muhiimsan aanu idinku casuulnay inaad magaaladan timaadaanna waxaan uga dan lahayn isdhexgal baan uga dan lahayn, magaalada inaad barataan baan uga dan lahayn, fursadaha ganacsi iyo dhaqaale wada samayn ee ka jira inaad aragtaan baan uga dan lahayn. Ilaa iyo shalay daraato waxaa inoo socday munaasabado kala gedisan ooynu ku suntayno walaaltinimada iyo wada dhalashada labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Magaaladani waa magaalo istiraatiiji ah, ganacsiga iyo isdhexgalkana udub dhexaadu ah, dadkeeduna waa dad si gaara arrintaa ugu baraarugsan oo xilliyadii qalalaasadii iyo dhibku ay jireen, siduu Injineer Mukhtaar carabka mariyey, aada uga dhiidhiyey kana difaacay dadkii dhibka soo abaabulay walaalahooda kale Itoobiyaanka in wax lagu yeelo. Way ku mahadsan yihiin. Mar labaad baanu xukuumad ahaan yaanu ugu mahadnaqaynaa shacabka Wajaale geesinimadii iyo wanaaggii ay sameeyeen. Waxaadna moodaa inay maalintan oo kale usii gogol xaadhayeen oy sugayeen in yacni caadifadii maalinkaa taagnayd ee dadkii danaha gaarka laha ay abaabuleen inayna laablakaci raacin, dib uga istaageen, damiirkooda ay la hadleen, damiirkooduna uu ka xanibay inay dhibka qayb ka noqdaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin, meel fiican bay taariikhda ka galeen. Magaalo ahaanna maadaama ay magaalo ganacsi tahay oo magaalo istaraatiijiga tahay, albaabkii deegaanka ay tahay ee ganacsiga, yacni dad noocaa u dhaqmahayo, baraarug noocaa leh, shacab noocaasa leh, si gaar uu deegaanka iyo waddankaba ay wax ugu taraysaa.
Waxaa maanta farxad ii ah anigoo ku hadlaya magaca dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo magaca maamulka magaalada Togwajaale iyo magacaygaba inaan ku soo dhoweeyo walaalaheen magaalada Togwajaale. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Hadda ka hor waxay inala soo darsay dhibaato siyaasadaysan oo la kala dhex dhigay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada walaalaheena ee Oromo ah. Arrintii dhacday, maamulka magaalada, shacabka magaaladu waxay muujiyeen runtii wadaninimo, bani aadannimo, waxaanay muujiyeen inay hor istaagaan in wax la yeelo walaalahood, in wax la yeelo hantidii, in la waxyeelo bangiga, in la waxyeeleeyo goobihii macbudka ee kaniisadda ugu horreysay. Waxaana ay ka go'an tahay runtii bulshada oo ay hor kacayaan salaadiintoodu inay badbaadiyeen hantida naf iyo maalba leh. Sidaa darteed, maadaama safar dheer soo gasheen, waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada bagaa lagayaan dhuftanay.
Dhankooda martidii ka socotay dowlad deegaanka Oromiya ayaa ka mahadnaqay sida ballaaran ee farxaddu ku dheehan tahay ee ay u soo dhoweeyeen walaalahooda shacabka magaalada Togwajaale.
የተከበራችሁ የቶጎጫሌ ሕዝብ፣ የተከበራችሁ ከኦሮሚያ የመጣችሁ የኦሮሞ ሕዝብ፣ ከሁሉ አስቀድሜ እጅግ በጣም ደማቅና ታሪካዊ አቀባበል ከጠዋት ጀምራችሁ
Mudanayaasha sharafta leh ee shacabka magaalada Togwajaale, mudanayaasha sharafta leh ee ergooyinka dowlad deegaanka Oromiya, ugu horreyntii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shacabka magaalada Togwajaale soo dhoweynta diiran ee taariikhiga ah ee ay noo sameeyeen, anigoo ku hadlaya magaca ergooyinka ka socda dowlad deegaanka Oromiya. Shacabka magaalada Togwajaale waa shacab jecel nabadda oo wakhtiyadii lasoo dhaafay arrin lagu farxo oo taariikhiga ka sameeyey inaan wakhtigii dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ay jireen inaan la barakicinin shacabka walaalahooda ee Oromiya. Arrintaasna waan idinka mahad celinayaa. Mar kale, shacabka Oromada iyo shacabka Soomaalidu walaaltinimada iyo xidhiidhka ka dhexeeya waa mid taariikhi ah oo muddo dheer soo jiray. Cidna ma joojin karto oo ma kala geyn karto labada shacab ee walaalaha ah, maadaama ay yihiin shacab muddo badan soo wada noolaa, islamarkaana ka midaysan dhinacyo badan. Waxaana lanooga fadhiyaa hogaaminta labada deegaan iyo shacabka walaalaha ee labada deegaanba in si wada jir ah aan uga shaqayno si mar kale aynu u soo noqonin dhibaatooyinkii ay abuureen dad dano gaar ah leh, kana shaqayno sii xoojinta midnimada iyo walaaltinimada labada shacab.
Oromoon Oromadu Sumaaleen Soomaalidu amma tokko taaneerra.
Oromada iyo Soomaalidu waa mid, wax kala saaraya oo kala geyn kara ma jiro. Hadda waan fahnay cadowgeena isku dayey inuuna kala geeyo, waxaana loo baahan yahay inaan fiiro gaara u yeelanno wixii dhaawici kara ee waxyeelayn kara danaha labada shacab, iyo inaan gacmaha iska qabsanno oo aanu adkayno iska duubnida iyo midnimadeenna. Labada shacab maanta iyo berri mid ayaan nahay, waanad mahadsantihiin. Waxaana munaasabadani soo dhoweynta iyo soriyeynta loo sameeyey martidani ka socotay dowlad deegaanka Oromiya lagu soo gunaanaday ducada odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Oromiya iyo kuwa magaalada Togwajaale.
Argaan keessan nagaa, ilamiili nu nagaa, alabarri nu nagaa, diqaa guddaan nu nagaa, daa'imni nu nagaa, daa'imtuun nu nagaa, Oromoon teenya cufti nagaa, Oromoon Kuushii Soomalee nagaa, Itoophiyaan bal'oo nagaa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Dhagax Buur ayaa si weyn u soo dhoweeyey booqashada labada madaxweyne ay ku tageen magaalada Dhagax Buur.
Waxaan soo dhaweyneynaa labada qowmiyadood walaalaha, isku dhaqanka, isku diinta, midnimada, oo gacan saddexaad ay waagii dhaweytay khilaafaad dhexdooda ka riday, taasoonu ka xunnahay wixii hore dhacay. Iminkana aanu soo dhaweyneyno labada qowmiyadood walaalnimadooda, labada qowmiyadood oo isku isira, isku dhaqana, isku diina oo walaalaa, oo gacan shisheeye ay waagii dhaweyto khilaafka ka dhex riday. Khilaafkiina wixii ka dhacaya hore waanu ka xunnahay, wax dambe inuu dhacaana ma rabno. Dadkan walaaladana Oromiya waanu soo dhaweyneynaa. Oromiya Soomaalidu waa mid.
Waxaa weeye annagu maanta waxaan dareemaynaa farxad iyo reerayn iyo soo dhoweyn. Waxaa weeye abwaankana wuu ka sheekayn doonaa, gabay buu ku tilmaami doonaa. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynahanadii labaad iyo kaanagii koowaad. Annagu deegaankanagii labaad Itoobiyada kale way nooga duwan yihiin, way naga xigaan dhur iyo dhaqan. Budahayo iyo biyahayaa lana odhan jiray weliganagaba. Oromadii Soomaalida budahaye iyo biyahayaa la odhan jiray. Isbahaysiga Kushitigu mid soo jirayna ayuu ahaa, mid aan ku riyoonayno oo maanta la abaabulayna waa mid isir iyo dhaqana. Waan soo dhowaynaynaa, deegaankaagii labaad ku soo dhowow.
Qalbi wanaag noo ah
Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada oo maanta caasimadda maad garanaysaa maamulka Dhagax Buur aanu ku soo dhoweynayno, farxad weyn bay noo tahay. Waxaa shucuur badan baa ka muuqata, ama dhallaanka ama dhallinyarada ama maamulka ama ciidamada, cid kastaba farxad weyn baa ka muuqata. Waayo waa dad walaalahayaa ah, waa dad maad garanaysaayey xurguflan la kala dhex mariyey. Waanu ka baxnay, heshiis baanu wada qaadannay, wada noolaanshaha sidii ay taariikhda ku ahaydba ee laga soo sheekeeyey. Waayo haddii maanta gobolladii Oromada, tii Baali, tii Goobo, tii Gendhed, tii maad garanaysaay Belbeleyti, haddaannu maanta goobta Dhagax Buur ku soo dhoweynayno, mahad weyn bay noo tahay. Heshiiskaasaanu wada qaadannay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta labada madaxweyne, madaxweynaha Oromada iyo madaxweynaha Soomaalida, oo shirkoodii magaran nabadgelyo ugu dhammaaday magaalada Jigjiga. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay dadka shacabka ee walaalaha ah ee arrimo siyaasadeed dad shakhsiyaadihi ay isugu direen, waxaaba yaraatee dhibah oo ka dhexeeyena uuna jirin, siyaasad loo adeegsaday. Maantana maasha Allah laga baxay wixii magaran dhib ahaa. Dadkii maanta heshiis uu kala saxeexday, ummaddii maanta farxadda aad aragtaan, nabadgelyada dadka shacabka ah ayaa magaran aad iyo aad magaran u qiimeynaya. Annagoo nabadgelyo haysanay hadda ka hor, waxaanu aad ugu faraxsannahay laba nabadgelyo weeyaan. Waxaanu aad ugu faraxsannahay nabadgelyadii annaga xumayd ee magaran nabadgelyo xumadii horeen annagana haysatay, tii waan ka baxnay. Tii labaadna maanta waa Oromo oo walaaladaya ahaa oo laysku kaaya diray oo dad magaran nacab isu kaaya direen. Waan maanta haba yaraatee dhibahoo maanta jiraa ma jiro. Waan si nabadgelya ayo waddankii oo dhan Oromo iyo muxuu ahaa Soomaaliba yaa laysu wada dhex daaqayaa. Labada shacab ee gacanta is haysta iyo labada madaxweyne ee gacanta is haysta waxay muujinaysaa barwaaqo, nabadgeliyo, bashbash.
Bulshada Soomaalida iyo Oromada ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay natiijooyin wax ku ool ah ay ka soo baxeen shirkii wadatashiga Soomaalida iyo Oromada. Wariye Maxamed Cabdiwahaab ayaa faallada warkani inoo haya.
Waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa sheegay kadib markii uu si nabadgelyaha ku soo dhammaaday shirweynihii kulanka wadatashiga labada qowmiyadood ee walaalaha waa deegaanka Oromada iyo Soomaalida inuu wax weyn ka bedeli doono ama shirkani horseedi doono xidhiidhkii hadda ka hor ka dhexeeya labada qowmiyadood, inuu soo celin doono iskaashigii, nabadgelyadii iyo wada noolaanshihii labada qowmiyadood. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sidan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa shirkii sida uu dhacay, nabadgelyada labada deegaan, maadaama ay ummaddu ay tahay dad aan kala maarmaynin, wada nool. Anu waxaan ahaa dadkii xaggaa ka shaqayn jiray ee dhibaatada ku heshay. Kadib waan ka imid oo dhibaatadan uga imiday, iminkana shaqadeedii baan ku noqonaya haddii la yidhaa. Haddii nabaddaa in lasii xoojiyo waan taageersannahay, waanan jecel lahay.
Labada oo kale mustaqbalka maxay faa'iido leeyihiin baad leedahay?
Waxay faa'iido leeyihiin isdhexgalka labada bulsho oo iyo nolosha oo dhaqaalaha iyo dhan walba tiyo kordha dhaqaalaha dadka iyo dee labada deegaanba way xoojinaysaa, wayna kordhinaysaa, faa'iido badanna waa u leedahay bulshadeenna. Marka waxaa wanaagsan in lasii xoojiyo nabadaynta labada deegaan dhexdooda iyo Etoobiya dhammaanba.
Bakka irraa dhufe Adaamaa irraa hin dhufe. Dheefaan biyyattii tana keessa akkas deemnee ammoo gammachuu tanaaf jecha walgahii tanarra dhufnee waan hangana nama gammachiisan garre.
Waxaan ka imid caasimadda Oromiya ee magaalada Adhaama. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida aad SRTV aad fursaddan noo siiseen. Hadda ka hor magaaladan Jigjiga ayaan ka cararay xilligii ay dhibaatadu jirtay, laakiin maanta farxad ayay ii tahay inaan mar labaad ku soo noqdo isla meeshii aan ka cararay oo shir nabadeed lagu qabtay. Dadkan dhalashadu ay ka dhaxayso ee uu cadowgu isku daray inay imika iskarteen oo ay shireen, farxad ka weyn ma jirto. Shirka ka dhacay Jigjiga bog cusub ayuu u furayaa sidii xidhiidhkii soo jireenka ahaa loo sii xoojin lahaa, waana in la dhaadhiciyo shirkan oo la gaadhsiiyo qabaleeyada labada deegaanba si uu u sii xoogaysto midnimada, wada noolaanshaha iyo iskaashiga labadan shacab.
Oromada iyo Soomaalida maanta arrinta nabadaynta ee dhex martay waa mid taariikhi ah oo taariikhda baal dahaba ku leh. Sababtoo ay tahay waxaa weeye Oromo dad waxaan nahay isir wadaaga Soomaalida, Canfarta iyo Oromada, saddexdaas taariikhda caalamka iyo kan Etoobiyaba way qoraan inay isku isir ka soo jeedaan. Taasi mid weeye. Ta kale waxaa weeye Oromo waxaan wadaagnaa dad iyo dal iyo diin, intaba waan wadaagnaa. Waxaa weeye dad aan isdhex naallo oo aan isku dhex dhafannahay Oo waxa weeye aan isguursanno oo waxa weeye wax waliba inaga dhexeeyo weeye. Run ahaantiina waxa weeye oo kale oo iyadana taariikhda macnaha aan ka midaysannahay ka mid a dad lasoo wada gumaysan hayey oo dowladihii hore Etoobiya keligitaliska ahaa ee macangag ahaa ee ka soo teliyey lasoo wada gumaysan hayey baan ahayn.
Shirkii nabadaynta qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalidu wuxuu ku dhammaaday si farxad leh, nabadgelyo ku dhammaaday. Natiijooyin lagu diirsado oo aad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo ay ugu farxeenna waa lagu gaadhay, oo waxa weeyaan labadan ummadood waxaa lagu soo bandhigay taariikhdoodii fogeyd, inay walaala yihiin, inay hal uli diirkeed yihiin, inay mid yihiin, inayn sinaba u kala tegi karin. Dhaqaalaa ka dhexeeya, ganacsi baa ka dhexeeya, xidhiidh dhaqan baa ka dhexeeya, deegaan baa ka dhexeeya, arrimaha ka dhexeeya aad bay u badan yihiin. Marka waxaa weeyaan mataqaanaaye in labada ummadood natiijooyinka shirka nabadeynta ka soo baxay in qolo walba dhinacooda ay u joogtayso, oo in ummadda mataqaanaa fagaarayaal kala duwan loo qabto ilaa degmo ilaa iyo qabale, meelaha khilaafaadku ka jireen oo dhan in hoos loogu dhaadhiciyo baa loo baahan yahay.
Walga'iin arraa gartee walitti dhufisa obboleeyyan keenya lameenii kun bakka guddoo nu qabatee jira. Nutis qalbii takkaa gartee akka keessa teenyee dalagallutti.
Waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Shirkii shalay ka dhacay Jigjiga kaalin muhiim ah ayuu noogu fadhiyaa haddaan nahay shacabka Oromiya, maxaa yeelay si niyada ayaan u shaqaysanaynaa. Haddi kadib walbahaar iyo shaki naguma jiro. Si xora ayaan gudaha magaalada Jigjiga hadda kabacdi uga shaqaysanaynaa walbahaar la'aan. Dadka Soomaaliduna sidaas si lamid ah ayay u dhex mari karaan deegaankayaga ee Oromiya, siday doonaana way uga ganacsan karaan, meeshay doonaana way ka tegi karaan, oo shacabka Oromadana way dhex mari karaan. Marka waxaan odhan lahaa in shirarkan oo kale la joogteeyo ama sanadkiiba hal mar la qabto. Aniga ka Abaadir ahaan aad ayaan u jeclayn lahaa.
Shirarkan waxay faa'iido leeyihin. Hadda ka hor waad ogtihiin magaalada Addis Ababa iyo ilaa magaalada Jigjiga way xidhnayd, lama dhaafi karin magaalada Bambaas la yidhaha ama Qoleji kor maanaan dhaafayn. Ayaguna sidoo kale ayaa ahayd. Tan waxay fududaynaysaa cid kastoo faa'iidaysanaysa, ganacsatada ha noqoto, dhalinyartii waxbaranaysa jaamacadaha ha noqoto, dadkii kale isdhex soconaya ha noqoto. Faa'iidadeeda macnaha mid lagu soo koobi karo macnaha media maaha, waa to aad u ballaaran oo waxaa weeye macnaha noloshii oo dhan baaba ku xidhnayd ba labada ummadood inay mid noqdaan tu ku xidhan bahayd. Weliba Etoobiya nolosheeda ku xidhnayd, Etoobiya oo dhan juqraafi labada kilil ee u baaxad ballaaran waa labada kilil ee isku xiga. Mid xaggan Red Sea-ga ee badda cas ayuu xigaa, midna waa deegaanka labaad ee la dhex maraya Etoobiya waxu sii gudbinaysa ee dhuunta. Labadan deegaan markaad eegto nolosha Etoobiyaba way adkaatay muddadii ay kala gonaayeen. Etoobiya gebigeeda nolosheeda way adkaatay. Marka noloshii adkaatoo dhan way furmaysaa, dadkuna maanta ayaa kow u noqonaysaan qabnaa horumar. Markuu shirkan maadaama waddadu saa kusii socdo, weliba ha lagu celceliyaan leenoo hala dhaadhiciyo ilaa qabale ilaa Mandher.
Haddaba labada shacab ee walaalaha ay ku wada nool magaalada Jigjiga, waa Oromada iyo Soomaalida, ayaa waxay si diiran u bogaadiyeen ama u soo dhoweeyeen shirweynihii ka qabsoomay ee ku saabsanaa kulanka wadatashiga iyo nabadeynta labada qowmiyadood ee shalay ka qabsoomay magaalada Jigjiga, iyagoona baaq soo jeediyey in la sii xoojiyo shirarka noocan oo kale ah, la siina adkeeyo, sidii laisku soo dhoweyn lahaana laga wada shaqeeyo. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Xukuumadda deegaanka ayaa casho sharaf xalay u samaysay wafdigii ka socday deegaanka Oromiya. Wariye Farax Bade ayaa fallada warkani inoo haya.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa casharaf u samaysay wafdigii ka socday deegaanka Oromiya ee ka qayb qaatay shirweynihii labaad ee labada deegaan kaga wada xaajoodeen nabadaynta iyo isdhexgalka labada bulsho ee deegaanka Soomaalida iyo Oromada, kuwaasoo ka sokow axdi qarameedka dalweynaha Etoobiya ay ka wada tirsan yihiin wadaaga xuduud dhuleed oo aad u dheer, xidhiidh ganacsi oo fac weyn iyo isdhexgal bulsho iyo mid dhaqan. Cashi sharaftan oo qayb ka ahayd soo dhoweynta iyo martisoorka lagu maamuusayo wafdigan ka socda deegaanka Oromada ayaa waxaa dhex socday heeso iyo maaweelo si qurux badan loogu caweeyey oo ay si isku dhafa u qaadayeen kooxaha fanka iyo suugaanta ee labada deegaan. Sidoo kale xafladdan waxaa hadallo ku saabsan xidhiidhka soo jireenka ah ee Oromada iyo Soomaalida ka soo jeediyey xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka labada deegaan.
Dadkani ma aha dad hadda la isku keenay, la isbarayo, la isku jujuubayo. Waa dad asal, dhiig, dhaqan, dhalasho, dhaacaan ka soo wada jeeda oo walaalo ah, oo muddadii faraha badnayd ee guumaystayaashii soo cadaabin jiray ee kala dagaalami jiray dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo aqoonta ee xukuumadihii ku kala isku kala bedelay dalalkan Etoobiya ay dhibaato isku mid ah ama haradaamo isku mid ah u geysteen qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromadu. Haddii laga soo bilaabo Minilik, haddii laga soo bilaabo Xayle Silaase, Dergi, ilaa hadda tii u dambaysay ee isbeddelkan taariikhigii uu ka dambeeyey wixii ka horreeyey. Marka sidaas darteed Ma aha dad maanta colaad, dhibaato iyo isdil iyo isdhac iyo isboob geya ama kala mudan. Waa dad isku baahan, waa dad wiil iyo abti ah, isir iyo dhalasho ah, dhiig iyo dhaacaan ah. Sidaas darteed, anigoo ku hadlaya afka ugaasyada deegaanka Soomaalida, waxaan hortiinna ka ballan qaadaynaa inaan bulshada labada walaalaha ee labada deegaan, wiil iyo abtigana isku ah, aan nabadoodii ka shaqayno, ciddii nabadda carqalad ku ahna gacan bira ku qabanno.
Haasawa kiyya eegaluun dura abbootii teenya, duroota keenya, obbo Shimallis Abdiisaa, itti aanaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa, akkasuma jiilee isaatii wajjiin, ammallee obboleessa keenya, qaroo keenya Mustafee Mahammad, pirezidaantii naannoo Somaalee.
Inta aan hadalkayga bilaabin ka hor, waxaan jeclaan lahaa inaan ku idhaahdo labada madaxweyne iyo martisharafta kala duwan ee halkan ku sugan: baga ayuu Ilaahay farxaddan maanta nagu simay, inkastoo wax kastaba laga soo hadlay. Anigoo hadalkayga soo koobaya, wax yar unbaan rabaa inaan halkan ka iftiimiyo, maadaama aan goobtan faa'iidada nabadgelyada aan kaga hadlayno. Cid kastaba nabaddu waa uu dan. In dowladda oo keliya laga sugo nabadda maaha, ee shakhsiga unbaa ilaashan kara nabadda. Waana muhiim in qofku si iskiya uga shaqeeyo arrimaha nabadgelyada. Annaga iyo Soomaalidu inaan maanta halkan ku wada cawaysumno waxaa keentay nabaddan maanta ka dhex dhalatay labadan ummadood ee walaalaha ah. Waxaana loo baahan yahay inaan ku dadaalno sidii aan u sii adkaysan lahayn jawiga deggan iyo naacawda ee maanta helnay iyo midnimada labadan qowmiyadoodba. Waana maalintii aan hal dhinac uga soo wada jeesan lahayn sidii aan iskaga dhicin lahayn cadowga isku kaaya diraya ee raba inaan kala fogaanno. Marka aniga shakhsiyan waxaa ila habboon inaan midowno oo aan iska kaashanno midnimadeenna, wadajirkeenna iyo adkeynta walaaltinimadeenna. Middaas inaad iga ballanqaadaan ayaan idinka codsanayaa.
Xeedhada oo Soomaalidu iskugu gudbiso hadiyadaha dhaqan ahaan ugu wanaagsan ee xilliyada arooska iyo martisoorka gaarka ah, islamarkaana leh xeer iyo qaacido dhaqami ah oo lagu furo, ayaa waxaa xafladan casho sharafta ah intay socotay goobtaasi uu madaxweynaha deegaanka Oromiya ku furay xeedho, isaga oo maray xeerkii saxda ah ee loogu talagalay. Taas ayaana caddayn u ah in bulshada labada deegaan ay isku dhaqan yihiin. Mar haddii la isu yimid waa mahadalle, waa inaan midownaa oon ismuujinnaa, waa erayo ka mid a dhaanta uu goobta ka qaaday Abwaan Axmed Budul Ismaaciil oo ruxday qulubta hogaaminta iyo bulshada Soomaalida iyo Oromada, taasoo lagu soo afmeeray xafladan casho sharafta ah.
Maamulka magaalada Jigjiga ayaa qada sharaf u sameeyey qaar ka mida wafdigii ka socday deegaanka Oromiya. Wariye Cabdicasiis Bile ayaa inooga waramaya.
Qada sharaftan oo loo sameeyey wafdiga ka socday dowlad deegaanka Oromada oo lagu qabtay hoteelka Istanbul ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaana, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo marti sharaftii qada sharaftan loo sameeyey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Dayib Maxamed Jaamac, iyo Faadimo Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga.
Waxaan maanta halkan martida sharaf ugu samaynay martidii ka socotay deegaankan walaalahanay ee islamarkaana jaarkana ee Oromiya, kuwaasoo kolley ay labada dowlad deegaan ay mataqaanaa wadeen sidii dadka laisugu soo dhoweyn lahaa. Dadka Soomaalida iyo Oromada waa dad walaalaa, islamarkaana hidiya dhaqan iyo diin iyo mataqaanaa dhaqaalaba wadaaga. Marka waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay inay walaalahayeen noo yimaadiin, Jigjiga noogu yimaadiin, qada sharaf u samayno, soo dhoweyno, shirar kala duwan mataqaanaa aan u qabanno. Intaa in leegba iyaguna sameeyeen. Hadda ka hore magaalada mataqaanaa la yidhaahdo Adama ayaa markii hore barnaamijkan oo kale lagu soo qabtay. Si fiican baa deegaanka shacabkii ka socday iyo siyaasiyiintii ka socday loo soo dhoweeyey. Aniguna sidii si lamida ayaanu insha Allah mataqaanaa ayaanu u soo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa xidhiirkii hore een lahayn inuu soo noqon doono. Waxaan rajaynaynaa inuu Dhaqankii iyo dhaqaalihii iyo isdhexgalkii iyo guurkii hore u jiray inuu halkiisi kasii socon doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Maanta halkan hoteelkan Istanbul waxaan ku diyaarinay qada sharaf. Qadadaas aan ugu talagalnay walaalaha iyaga ka yimid deegaanka Oromia oo qaybo kala duwan ah. Qadadaas oo maaragtay aan qado meel walba waa laga cunaa, cid walbana qado way haysataa, laakiin annaga noogu muhiim ah isu soo dhawaanshaha, wax wada cunka, maaragtay wada inaan wada fadhiisano, wada qadayno oo walaalaha iyo aan soo dhaweyno oo calooshayada tusno oo qalbigayaga tusno, iscalool xaaranno, nabadda ka wada shaqeyno, horumar ka wada shaqeyno, inaan dad isku diin ah, isku dal ah, isku dhaqan ah, isku caado ah, oo weliba si gaara la isugu xanto Oromada iyo Soomaalida, inaan caadooyin badan ama dhaqamo fara badan aan isla leenahay ayaan halkan aan qadada ku wada cunaynay.
Dhankooda qaar ka mid a marti sharaftii qada sharaftan loo sameeyey oo iyana munaasabadan hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey ayaa sheegay in labada shacab ee Soomaalida iyo Oromadu ay yihiin laba shacab oo walaalaha, waxyaabo badanna ka dhexeeyaan, islamarkaana aan kala maarmi karin.
Shamsuddin Abdulmajiid naan jedhani, aanaa Gumbii Bordoddeetirraan dhufe. Kan dhufneef uummata obboleeyyan uummata Oromootiif uummata Somaalee.
Magacaygu waa Shamsudiin Cabdulmajiid, waxaan ka imi gobolka Gubi Golaade. Sababtaan halkan u imi waa maadaama ay Soomaalida iyo Oromadu dad walaala ah yihiin, islamarkaana isdhaleen. Midda kale, waxa labada shacab soo barakiciya ma aha Soomaalida iyo Oromada, waa shakhsiyaad dana gaara wata. Shacabka Oromada iyo Soomaalidu waxay rabaan inay nabad ku wada noolaadaan mar walba. Sidoo kale Soomaalida iyo Oromadu aad ayay isu jecel yihiin, waxay wadaagaan diin, dhaqan, ganacsi iyo wixii la mid a.
Sufiyaan Ahmad. Hojiin as keessatti ilaalle keessattuu obbolummaan uummata Somaalee fi uummata Oromoo gidduu jiru jalqaba irraa kaasee.
Magacaygu waa Sufyaan Axmed, waxaan ka socdaa deegaanka Oromiya, gobolka Hararge, degmada Jiru. Sababtaan halkan u imina waa walaalnimada Soomaalida naga dhexaysa awgeed. Sida quruxda badan ee walaalaheen Soomaalidu noo soo dhoweeyeen aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan nahay dad wada dhashay oo walaala ah oo ay hal hooyo wada dhashay. Waxaan wada nahay Kush. Marar badan ayaa labada shacab ee walaalaha la isku diray, waxaana isku diray cadow aan marna ogolayn walaalnimadooda, isla markaana sidaa inoo kala fogeeyey, iyo siyaasaddii xumayd ee dalka ka arrimin jirtay ayaa sidaa inoo kala fogeysay. Waxaa muhiima inaan innagu isku soo dhowaanno oo aan gacmaha isqabsanno oo ayna cidnayna kala saarin.
Hagaag, weli daawadayaal halkaad wararkaasi kala socotaan waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Xaflad qalinjabin ah ayaa loogu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka qaar ka mid a ardayda Soomaalida ah ee wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaala magaaladaasi. Wariye Daahir Cali ayaa faallada warkani inoo soo diray.
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo weliba sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa ardayda qalinjabintan u sameeyey munaasabadan, waxaana munaasabadan qalinjabinta kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay kamid ahaayeen wasiir dowlaha wasaaradda sayniska, tiknolojiyadda iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Cabdiwaasi Cabdulaahi Bad, madaxa xafiiska Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida laantiisa magaalada Addis Ababa, mudane Elyaas Maxamed Iimaan, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee deegaanka Soomaalidana, mudane Ibraahim Cabduqaadir, xildhibaano, aqoon-yahan, ardayda qalinjabinaysay, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysay, marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay xalfadan, kooxaha fanka iyo suugaanta deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horeyn halkaasi lagu furay heesta calanka deegaanka Soomaalida.
Isigii aan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo, cishaduu carriga u dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye.
Geestooda wasiir dowlaha wasaaradda sayniska, tiknolojiyadda iyo tacliinta sare, Doctor Cabdiwaasi Cabdulaahi Bade, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cabdiqaadir, ayaa ardaydan qalinjabinaysa halkaasi kula dardaarmay.
Maanta waxaa farxad aada weyn ii gelisay intaasoo arday oo halkan fadhida oo specializationa kala duwan, medicine ha ahaado, international relations ha ahaado, nooc kasta, inaad kasoo qalin jabisiin jaamacadaha dalka ee kala duwan, ha noqdaan private ama public. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay maanta Addis Ababa dhexdeeda ay ka qalin jabiyaan jaamacadaha kala duwan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaad bilaabaysaa saddex shay baad bilaabaysaa. Waa nolol cusub, new beginning.
Waa hadaf cusub, new goal, waa new opportunity. Saddex wax waay. Ummadaha adduunku waxay dalkooda ku bedelaan waa aqoon. Aqoon markaan leeyahay uma jeedo middan yareen maanta qaadanay dhammaanteen. Waxaa loo baahan yahay sii wadiin waalidkiina inaad dib ugu celisiin waxay idigu invest gareeyeen, dalkiina inaad dib ugu celisiin wuxuu idigu invest gareeyey, diintiina dib ugu celisiin. Waxyaalo badan buu dalku idinga sugayaa, waxyaalo badan buu family idinga sugayaa, diintiina idinga sugaysaa, dalkiina idinga sugayaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa un inaad noqotaan idinku kuwo dhalinyarada iyo deegaanka ay ku noqonayaan afkaar fiican iyo mabaadii fiican dib ugula laabta, kuwa markay laabtaan aan waalidkood ag fadhiisanine oo shaqo igee iyo shaqo isi iyo shaqo layma siinin aan dhihina, iyagu shaqo intay abuurtaan dhalinyarada kale deegaanka ku noola fursado shaqo iyagu usii abuura inaad noqotaan. Waxaan ku rajaweynahay inaydan ku fikiraynin in idinka uun shaqo abuur laydiin sameeyeen, inaad wadataan fikiro dad badan oo kalena ay kasii faa'iidi doonaan oo shaqo abuur badan lagu samayn doono.
Madaxa xafiiska xisbiga dimuqraadiga Soomaalida laantiisa magaalada Addis Ababa, mudane Elyaas Maxamed Iimaan, ayaa ugu horeyn ugu hambeliyay ardaydan qalinjabinaysa munaasabadanisi.
Ardayda qalinjabisan si gaara waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Intaa kadib ardayda qalinjabisay waxaan odhan lahaa kuwa dalkooda, danto ehelkooda iyo diintoodaba u anfaca Ilaahay inuu niga dhigo ayaan ila dardaarmayaa.
Geestooda ardayda qalinjabiyey jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa SRTV la wadaagay dareenkooga iyo shucuurta ay dareemayeen maanta.
Maxaydaan halkan waxaan uga mahad celinayaa maxaydaan waalidadaydii iyo maxaydaan ehelkaygii iyo qaraabadaydii ila soo garab istaagay inaan yacnihii halkan maanta aan joogo aan maxaydaan isoo gaarsiiyo. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa muhiim, waa shay keliya een adduunyada kula tartami karno, waa shay keliya een meel kastoon yacnihii dee ummadda joogta aan yacnihii dee ka dee ku gaari karno. Waxaan odhan lahaa anigu inaan dadkeenna wax la baro oo ciyaalkeenna iyo dadka yacnihii soo kacaya ay maxaydaan waalidadu la dadaalaan.
Aad baan u faraxsanahay, waayo xalfad aad u qiimo weyn ayaan ku qabanqaabinay caasimadda Addis Ababa. Ciddii soo qabanqaabisana annagoo xubnihii ugu sarreeyey ururka midooda ardayda dowladda deegaanka ayaan nahay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, shucuurteeduna aad bay 100% u tahay. Xaggana waxaan fariin uga diraynaa dhammaan shacaweynaha yaqaana, khaasatan waalidadeydii igu soo dadaalay. Waa mahadsantihiin ciddii taqaanaan leeyahay.
Xaflad aad u qurux badan oo qabsoontay, maasha Allah, Ilaahay mahadda iskale. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa xisbiga xafladan quruxda badan inoo qabtay, wuu ka madaxya gudoomiye Elyaas iyo muxuu ahaa intii kale kasoo qayb gashay. Dee waa arrin aad u farxad badan, insha Allah mustaqbal qurux badan iyo ina wadankii, dadkaygii iyo naftaydii iyo dalkayga wax u qabtatay wax kusoo kordhi.
Guud ahaan munaasabadan ayaa si jawi wanaagsana kusoo dhammaatay, iyadoona munaasabadan uu qayb weyn ka qayb qaatay xisbiga dimuqraadiga Soomaalida laantiisa ee caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa, islamarkaasina uu soo qaban qaabiyey munaasabadan dhallinyaradan u dhalatay deegaanka Soomaalida ee xalfadan qalinjabinta ugu sameeyey ee maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Cali, warbaahinta deegaanka, Addis Ababa.
Warkaanu idinka hayno dalka dibadiisana, xukuumadda Tahreyn ayaa mar kale shaaca ka qaaday in ay qabatay markab laga leeyahay shisheeyaha oo waday 700,000 oo litir oo shidaal ah iyo shaqaalihii saarnaaba. Fallada warkani wariye Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa inoo haya.
Dowladda waddanka Iiraan ayaa mar kale shaaca ka qaaday in ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankaasi uu leeyahay ay gacanta ay ku dhigeen markaba marayay meel ku dhow biyaha waddankaasi Iiraan, kaasoo dowladda Iiraan ay sheegtay inuu ahaa markab ay leeyihiin dalalka shisheeyaha, inkastoo xukuumadda Tahraan aanay si cad u sheegin waddanka laga leeyahay markabkani. Markabkan Iiraan ay sheegtay in gacanta ay ku dhigtay maanta oo ay saaran yihiin 7 shaqaala ayaa waxaa markabkaasi uu wadaa shidaal gaaraya 700,000 oo litir, kaasoo xukuumadda Tahraan ay sheegtay in si sharci darro ah markabkaasi uu ku soo qaaday Isagoo kusii jeeda sida xukuumadda Tahraan ay caddaysay waddan Carbeed, inkastoo waddankaasi aan la carabaabin. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo oo isaguna ka hadlayay arrintaasi ayaa tilmaamay in xukuumadda Washington ay awood u leedahay dhisitaanka xoog ciidan oo ka howlgala biyaha Khaliijka si loo suga boodhi ammaanka shixnadaha caalamiga ee u kala goosha dunida inteeda kale. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli uu sii kordhayo muranka iyo khilaafaadka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya waddanka Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan ay goor hore sheegtay in amniga biyaha Khaliijka ah iyo sugitaanka shixnadaha kala duwan ee maraya goobtaasi ay tahay mid mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dalkaasi Iiraan. Maraykanka oo isagu si weyn u diidan sheegashadaasi ayaa isagu waxaa in dhowaalaba uu ku howlnaa baadigoobka iyo ururinta ciidamo dhinaca badda oo Maraykanku horkacayo oo laga hirgeliyo gobolka. Hase ahaatee, ilaa iminka ma jir wax horumar ah oo arrintaasi laga gaadhay.
Guud ahaan daawadayaal, wanaga intaa warar wixii uu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV oo aad kala socoteen stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa si toosa idinku waramayay daawadayaal, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.